Madashani Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kula wareegeysay 886 taangi oo loogu talagalay in dadka xoololeyda ay haleeshay abaaruhu loogu shubo biyaha ayaa madashaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda FAO oo iyadu ku wareejinaysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha taangiyadani. Waxaana madashani ku sugnaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, mas-uuliyiinta sare ee hay-adda FAO iyo mas-uuliyiin iyo waxgarad ka socotay Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac oo ah madaxa xafiiska hay-adda FAO ee Somaliland iyo sidoo kale Khaalid Siciid oo ah madaxa qaybta xafiiska xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa gurmadka abaaraha ee hay-adda FAO. Waxayna ku warrameen taangiyadani ay hay-adda FAO ku wareejisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland.
Inaan Wasaaradda Horumarinta Xoolaha iyo Kalluumaysiga aan ku wareejinno 886 qarbad oo waaweyn oo badankoodu 50 foosto qaadaya midkiiba, taasoo ku timid dadaalkii ay Wasaaradda Xooluhu iyo Kalluumaysigu ugu jirtay iyo codsiyadoodii iyo qorshahoodii in markay abaara yimaadaan barnaamijkaasoo kale waxyaaba gurmadoo deg dega loogu baahan yahay ayay tani qayb ka tahay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Sakariye oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maxamed Cabdalle oo ka tirsan hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Kulannay baaqii loo jeediyena waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda FAO oo si deg deg ah uga soo jawaabtay maanta.
Qarbadadan ay maanta bixinaysaana waxay wax weyn ka tari doonaan gurmadka qayladhaanta ee la geli doono oo gobollada bariga weliba aada looga soo qaylinayo.
Cali Xuseen Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, ayaa isaguna u mahad celiyey hay-adda FAO.
Guddoomanaa hay-adda FAO arrintaas oo ah 886 qarbid oo midkiiba uu qaado 10,000 oo litir una dhiganta 50 foosto u dhiganta. Arrimahaasi sanadkii hore intuuna dhammaan assessment waa la sameeyey. Waxaa la sameeyey meelaha taangiyada la dhigi doono, dadka reer guuraagii halkay joogaan, gobolladay kala joogaan, meeshay yihiin, waxaasoo dhan. Maxaan ku dhaha, wax maanta ka wo maaha, waxaasoo dhan iyo assessmentkaasi waa dhammaystiran yahay.
Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, ayaa iyaduna hay-adda FAO uga mahadnaqday 886-kan taangi ee loogu talagalay in dadka xoolo dhaqatada ah ee abaaruhu ay haleeleen ay ku dhaansadaan biyaha.
Annagu haddaan nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, inaanu sidii ay FAO ugu tala gashay qarbadada meelahoodii u gaadhsiin doono, isla markaana riboodkooda celin doono. Meel kasta oo qarbadada lagu bixinayana aanu dadka bixinaya gacanta ka dhiibaya. Inkastoo qaranku wada shaqaynaya, haddana FAO xilsaarideeda waxaan u leenahay inaanu qarbadada dadkii loogu talagalay gaadhsiino, dadka loogu talagalay, islamarkaana aanu liiskooda hayno, goobaha ay ku sugan yihiin baan insha Allah ku gaadhsiin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.